Oo ku salaysan 8 yool iyo 66 howl shaqo ayay u soo bandhigtay bulshada reer Puntland in ay rabto in ay wax uga qabato muddada 5ta sano ah ay xilka hayso. Qorshahaas bisha 2019-kii bishii saddexaad ayaa si qorshe dowladeeda loo rogay. Sanadkii lasoo dhaafana sidaasi ku shaqaynaysay, sanadka 2020 ilaa iyo xilka intuu ka dhammaanaya taasi ku shaqaynaysaa, laakiin waxay u kala jajaban tahay qorshe howleedyo u kala qaybsami doona si isku dhaf ah sanad walba inta ka qabsoomi doonta. Saldhiggiisana uu yahay in la tayeeyo dhammaan hay-adaha dowladda ee muddada 21-kan sano jiray, dhinac walba laga tayeeyo intii laga gaari karo hadba sanadkaas, sidoo kalena la tiigsado qorshayaasha saldhigga u ahaa aasaaskii Puntland ee aan weli la gaarin, oo ugu muhiimsan tahay sidii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, dalkuna midnimadiisa looga shaqayn lahaa, sidoo kalena Puntland in la geliyo nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Intaas ayaa sanadkan waxyaabaha u weyn oo lagu tuuntuunsanayo ayay saldhig u yihiin, laakiin qorshe howleedyadaas waxay isugu jiraan dhammaan afarta qaybood ee xukuumadda la isugu qaybiyey, ee dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, dhinaca adeegyada iyo kaabayaasha, dhinaca amniga iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha ku saabsan, iyo qaybta kaleeto oo ku saabsanayd horumarinta arrimaha bulshada sidii wax looga qaado. Marka qorshayaashaas way qoran yihiin. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa sidii sanadkii 2019 qorshihii sanadkaas uu u wada hergelay 86% ayaan rajaynaynaa sanadka 20-kana qorshayaasha dhigan inay noqdaan inay wada dhammaystirmaan iyo intii kale oo laga gaari waayay sanadkii 2019-kii.
Madaxweyne, waa Khadar Cawd Ismaaciil, Radio ayaan ka tirsanahay. Laba su-aalood ayaan wataa. Su-aasha koowaad, aragtida Deni buuggaaga oo 8 yool iyo 66 waxqabad ku xusnaa, waxaad aada ugu caddaysay xorriyadda hadalku inay sugnaan doonto. Dastuurka Puntland qodobkiisa 14aadna wuxuu sugay xorriyadda hadal, xorriyadda fikirka qofka. Intii xukuumaddaadu jirtay, weliba toddobaadkan odayaal inta aan ognahay hadlay oo fikirkooda saxaafadda kusoo bandhigay ayaa la xukumay. Maxaa sabab? Qodobka labaad ee su-aasheeda waa israacsanayaa, waxa weeye waxaad ka hadashay khudbadaadii caawa musuq maasuqa, in musuq maasuq dhacay baad qirtay. Baarlamaankuna bishii toddobaad ee sanadkan waxay, sanadkii aynu soo dhaafnay, waxay sheegeen in musuq maasuq jiro. Dadkii musuq maasuqaasi geystay waxaad sheegtay cafallahu camaa salaf baa tiri, wixii hore. Dembiile aan la ciqaabin oo dembigiisii hore lagu ciqaabin sidee berrito uga baaqsan kara inuu dembiga ku laabto? Ugu dambeyntii, kiiskii Caashe Ilyas, raggii falkaa geystay ilaa hadda laguma fulin xukunkii. Muxuu fulinaya xukunkaas?
Su-aasha koowaad ee ku saabsan, waxaa sheegtay dastuurku siduu dhigaayo waa xorriyadda fikirka, laakiin dhaleecaynta iyo been abuurka fikir ma aha, waa faldembiyeed. Dadka aan u diraayo halka fariimaha xataa waxaa ka mid ah Daljir oo mararka qaarkood baahiyso warar been abuura oo xaqiiqo ah, oo ay ka mid tahay waddada Ceel Daahir, masawirro meel yar intaad ka soo qaadeen, clip ka weynayseen, ka dhigteen inay waddadii burburtay. Shacabkuna maalin walba way muraan, dadkuna way la socdaan. Marka been abuurka iyo beenta iyo dacaayaddu ma aha fikriyad xor ah, tan dastuurka uu damaano qaadaya taas maaha. Faldembiyeedku waxaa u xil saaran hay-adaha laamaha amniga iyo garsoorka. Marka qof dowladdu ay xirtay si toosa ma jiro, laakiin laamaha amniga iyo garsoorka maxkamadaha la mariyaa, xeer ilaalin dacwadaha lagu soo ogaa. Dad intii dadka xorriyadda laga qaado la iska jeelasha la gelin jira ma aha. Waa nidaam dimuqraadiya. Qofkii xadgudbana haddee xabsiyada iyo maxkamadaha iyo waxaa loo samaystay dadka xadgudba in lagu qabto. Marka waan un rajaynayaa dhallinyaradu inay kala barato xorriyadda fakirka iyo brobagandada iyo dacaayadda iyo been abuurka inay kala bartaan. Haddii kale dee ciqaabtaasay mutaysan doonaan. Taas intaasaa uga baxaya. Su-aasha labaad aad ka hadashay musuq maasuqa. Dabcan waxaad ogtahay xukuumaddan xukuumaddii ugu horreysay oo fal musuq maasuq maaliyadeed xukuntay intii Puntland jirtay. Taariikhdaas waa haysaa umayna journalistata.
Annaga ma dhihin dadka hadda jooga galaya ma aha, laakiin Puntland muddo dheer ayaa nidaam habacsan oo traditional ah oo haddii si loo fiiriyo musuq maasuqa, laakiin dadka caadaysteen baa jiri jiray. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye wixii hore oo la jiri jiray. Annagu 20kii sano dadkii sidii nidaamkii duruufuhu keeneen baa xukumeena oran mayno. Waxaan leenahay cafallahu camaa salaf, waa waxaa hore, laakiin hadda waa dowlad xisaabtamaysa, ciddii xadgudubtana xadkeeda lagu qaadi doono. Waxa uu sharciga ka qabo, ma aha xukuumaddu waxay ka qabto, sharcigu wuxuu ka qabo. Su-aasha saddexaad oo aad ka hadashay kiiska Caaisha, waad og tahay maxkamad noocaas taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimada u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Waa dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax ma ah. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan, procedure la maraa jira. Wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto. Haddii khalad ay cadaaladda ka timaado, markaas ayaa wixii ila gudboon madaxweyne ahaan aan arki doono.
Cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore. Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.